Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkii Xog Waran, qaybtiisii labaad, waraysiga taxaane Mujaahid Maxamed Uraag. Qaybtii hore waxa uu mujaahidku inooga sheekeeyey dagaaladii dhex maray ciidamada SLM, gaar ahaan dagaaladii dhinaca buuraha galbeed iyo dagaalkii dhinaca xuduuda bari. Maxamedow, sheekadu waxa ay inoo maraysay ciidamadii SLM iyo kuwii dagaal qadhaari ku dhex maray dhinaca xuduuda bari. Sheekada halkii inooga sii wad, Maxamedow.
Garnuule god buu ku jiraa moogta, taagaan ku walaacno, baraagaha ku jiraan nimanka baraagaha. War waxaas waxa waayagii baraagii kee baan soo furay rasaas oo ma wax rasaas waa baaba iyo taangiga waxaan wataan rasaas yar, waxaan waxba tarmas tiil kama wadano already, xabad kama haysano. Gaasluul xaggaas waa ban, xaggaa baaldhe marka loo kaco waa ban, xaggana waa iran, xagga irankan anagu soo xignaa. Ina Kaahin baan la socdaa, Maxamed Kaahin, imanka wasiirka arrimaha gudaha ayaan la socdaa oo ciidanka wataa. Maxamed Kaahin dundubu ku dumiyey taangu. Taangii way nagu soo dhaqaaqeen, soo dhaqaaqeen, waxba iskaga tirmaayaan, way soo dhaqaaqeen. Ninbu meel buu cararay, xagga waxa u cararay gaasluulihii oo xaggii banka u badnaa. Annaga waxaa naga raacay nin la odhan jiray Iidla Samo Bashiir oo hawiyaha. Meesha cid walbaan lagu lahaa nuugta, xitaa mashaariicmaan ugu jira oo dagaalka ku jiro, nin la odhan jiray Cabaas iyo nin la odhan jiray Faarax Gamuute iyo oo mashaariicmaha nimankaas. Niman xula bay ahaayeen.
Xoog bay markaa idinku soo
Markaa xoog bay nagu muquuniyeen. 15 ma laga dilay maanta, 15 la dhintay.
Marka waxay u badnaayeen
Waa taangiga ayaa taayirka, xabad ma ahayn, taangiga iyo taayirka. Ama xaggan inaan Kaahin iyo xaggan dhinac waan marraa aniga Kaahin xaggan taangi waan sheegaynaa, waan ordaynaa dee. Ama geed yar baan hoos kala waxaan xidhay direeskii Itoobiyaanka, direeska Itoobiyaanka, geedka greenka way sheegin lama garanayo. Geed baan iska dhex galo, waxaan kuri yaa maa gubba maa ku maro, wuu dhaafay aniga, wuu dhaafay taangigi. Xaggaasaan ku kacay, ina Kaahin dundubu ku dumiyeyba, wuu garanay deelana hadduu qaban lahaa, hadduu inuu korneel yahay waa la qaban lahaa. Dundubu ku dumiyey, dundubu isagoo boodha ay ka soo kacay isaguna. Waxaan ku iri maanta 15-kaasaa dhintay, 15-kaa ee madaxa ka jara. Nimankii halkii dee guur bay taagan magaranaysaa, waxbay deelaayeenoo way noqdeen already, waa waxay ku noqdeen Ethiopia ku jiraan, xuduudka iska noqdeen, way kala yeesteen dee in waxna yeela bay dee moodayaan wax magaranaysaa. Dad wax noqdeen, dad waxa wax u noqonaya inaanan ahayn, Ilaahayna waa ogyahay oo marka labaad dadku dhimasho ugu talagalay moogta, dhimasha loogu talagalay.
Waa tahay. Haddaba ninka aad sheegtay ee SNMta ka mid ahaa ee Hawiyaha ahaa ee la odhan jiray Iide Samow Bashiir.
Iidle Samo Bashiir.
Ninkaas muxuu ahaa? Bal sharax ninkaasoo ila SNM ilaa Hawiyaha ku jiro, dad badan ku jira.
Wallahi nin farxaano Anigaas nin farxaana oo qadiyadan ay ka dhacday in rajiimkan la Siyaad Barre. Tana waxaan dhalaa waddanka Soomaaliyeed ee Somali National Movement horta haa moogta magacan Somali National Movement wuxuu kasbanayaa dee cid walba ay ka qayb gasho.
Marka
Majeertin waan ugu jiraa oo Hawiye waan ugu jiraa, tagada koonfurta xitaa base baan ku lahayn. Baseka ina Koosaar baa haystay. Ina Koosaar assassination baa ku dhintay, faqashaa dishay waqtiga assassination socday buu ahaa. Waxaa jiray korneelo la laayay oo Siyaad baa soo diray oo sirdoon soo diray bax oo waxaa ku jira Aadan Shiine, ninkii Jigjiga ku dhintay Jigjiga, korneel baa isna lagu dilay markaa.
Markaasi dad badan oo ina daawanaya u fahmaan, waxaad leedahay SNM dee Isaaqoo keliya ma ahayn.
Saa oo kaliya ma ahayn, intaasana ma ahayn, cid walba ku jirtay, cid walba ku jirtay.
Waa hagaageen. Intaa haddaynu kaga nimaadno, dee dagaaladaa faraha badanlana waad soo gasheen. Marka la soo gaadho 1988-kii, SNM gudaha waxaa u soo gashay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Cadaadley iyo aagga galbeed. Marka adigu ciidankeed la socotay iyaana ciidankaad la socotay idi watay?
Waxaan ciidanka la socday wuxuu ahaa ciidankii galbeedka. Hargeysa soo galaa, qaybta Hargeysa lahayn.
Hargeysa ciidanka aad soo yaa watay?
Ciidanka waxaa joogtay, waxaa taliyaha qaybta wuxuu ahaa Muuse Bixi, imka madaxweynaha Muuse Bixi ayaa watay. Marka waxaa jiray Waxaa abaanduulaha Dhagaweyne.
Taliyaha qaybta markuu ee Muuse Bixi ahaa.
Dhagaweyne Waa Dhagaweyne.
Abaanduulaha soo galay. Ciidanka watay Hargeysa yuu ahaa?
Waa Dhagaweynaa jooga. Cabdikariim baa jooga la Cabdikariim, korneelo badan baa jooga magaranaysa, alaa masaa Maxamed. Marka anugu galbeed baan joognay. Markaa galbeed oo waxaan ku tagnay gurmud, gaarigaa sutay gaari BM ah, BM 40 luumood ah oo Etoobiyaanku la siiyeen oo faqashta ka qabsadeen ay Etoobiyaanku la siiyeen.
Markaad Hargeysa adu markaa Hargeysa soo gasho mise qaybta galbeed?
Qaybta galbeed, qaybta galbeed waa Hargeysa umahayd.
Waa tahay. Dagaalkaasi bal
Qaybta galbeed wixii ahaa Hargeysay galeen.
Marka aad toos u soo gashay
Wixii bari ahaana Burcay galeen.
Ciidanka haddaba abaanduulaha ciidamada Dhegaweyne idin watay ee Hargeysa soo gasheen, maxaad Hargeysa kala kuntay? Bal siduu dagaalku u dhacay, maxaad halkaa ka xusuusataa?
Waxaan xasuustaa wallaahi, allahuma salli ala Maxamed, horta xogayaga saldhigu wuxuu ahaa, xogayaga saldhigu wuxuu Cabdisamed Dayburay Dhegaweyne, allahuma salli ala Maxamed, iyo Musabixoo qaybta haysta guudka haysta, nimankaasaa joogay oo allahuma salli ala Maxamed ma dagaalka waday magaranaysa. Waxaan la keenay Dayr Weynaan la keenay goor abbaaro duhurkii aan nimi. Waxaa la yidhi halkaa waxaan gelinaa gurihii Muuse Biixaa khudbadaynaya maanta 11-kii subaxnimo ayuu halkaa lagu qudbadeeyey. Wuxuu noo sheegay in gudaha gelayno. Waxaanu haysanaan aan jirin rasaasteena iyo waxeenu Etoobiya inaanay waxba inoo hayn. Etoobiya waxaa nooga socdaa, Etoobiya way heshiiyeen iyo Soomaaliya, xaggaa wax inooga dambeeya inaanay jirin, laakiin waxeena waxa inoo hayaa waa cadow. Waxaan cadow ka furanno aynu leenahay, iyaga ku xisaabtanaa wiil yaa rasaas wixii aanu haysanay wixii la helayay waa la soo qaatay. Shicibka wixiina soo raacayey, ciidamada wixiina soo raacayey, tiirka wixiina soo raacayey waa la soo abaabulay. Gaadiidkii shicibka ayaa la xawiyey horta. Gaadiidka mana haysan, waa siisow iyo Nisaan ayaan haysanaa iyo baabuur yaroo tiirka waxoogaa tiirka.
Dabalweyne mar intee goormaad ka soo dhaqan? Waqtiga saacadda?
Abbaara 1-dii baan soo dhacnay, 1-dii maalnimo duhur. Duhur waa la soo cadaysanayaa. Xuduudka waa la marayaa. Xuduudka waa nasiibkii wixii la kala helo, baabuurta lama joojinayo. Wadada la wadada la tabata xamaan ka soo boodnay. Siigadu waa isqabatay ilaa halkaa, ilaa halkaa. Ilaahay baa halkan haddana biyo ku shubay. Nimankii faqaysi telefoon baa kusoo dhacay, waxaa laleeyahay ha kicina, qolo waliba aagaa ku jir, qolo waliba aagaa ku jir, ha dhaqaaqina. Nimanku way soo gelayaan, way soo dhibayaan. Mee inaanu soo dhibina loo haystaaba. Diyaaraddii waxaa lagu yihi harushayn, xabad ha tugan, ha u dhawaanin nimanku, ha imaadaan Hargeysa. Cilmiga Ilaahay annaguna waxaa la gaarsiiyaa nu dawaanayba. Xuduudku hadday kuwa xuduudku soo kacaan, dagaal ku fashilmaya, khalaas ku dhamaanaya, khasaaro khasaaroobaya. Hargeysa markaas kacaabin bay gelaysa. Marka Hargeysa lama gaarayo. Si aan u soconay ayaan garaygool ku dhacnay waddada cad. Waanu yaabnayba, wareerdhe dadkii ciidamadii meesha deganaa mee? Diyaaradii waxay soo jirtay mee? Waxaa ilahay nasakha siigadu waxay sastay ilaa Hargeysa. Diyaaraddu hadday saan oo milsaan kuma keliya iyadaan u filanba. Waxaan deetana garaygool markaan marayno inaan waddada cad bartaa ka dhacno, waxay waa soo dhaaq horta ma Hargeysa soo baxday in baabayaa soo dirtay. Bal nimankan ka hortagay maxay doonayaan nimanku? Miyayna qadaa nu sameyn nimanka? Nimanku may dagaalamayaan? Baabaayay soo dir maanu deetana dagaal baanu soconaa, rasaas baan ku horgeynay rasaas. Anu BM baan wadaa markaa, qori BM oo 40 xabaa ku jira. BM-ka 40 kilomitir buu gaadhaa. 40-ka xabo waxaa nooga dambeeyaan, xabad kaloo nooga dambaysaa ma jiro. 40-ka xabo hadday dhamaadaan waa la dhigayaa baalka dee, ama waa cadowga rasaas laga helaa dee. 40-kii xabaan u jiifin, waanu jiifin anugu. Baalkan waa 40 kilomitir baa laga dagaalamaayo, looguma talagelin in infantry waxaan soo raacayo. Waan u jiifinayba, dhulkaan u jiifinay baalka 40 kilomitir. Saasaan ugu ridnay, waa yaabeen. War waxaan soo yaacay baalka deereed muddaa mogti masa isna way yaaceen kuwii babeeda watay. Kii gargar baa soo dhaaqay lix lix taanga wata. Kii baan bartiis ku qabsanaa tum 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 tum. BM kun yar dambeysay, waxaan kuna xagga dambe, adugu xagga dambe. Infantry iyo la dagaalamo, gabalkaa dhacay. Gabalka markuu dhacay taangigu hadduu gabalku dhaco ma dagaalamo, waa sida digaagadoo kale, bartaa uu joogo wuu difaaca galaa, waayo waxba arki maayo, wuu baqayaana in wax ku dhacaan soo mala arkaya isagoo laakiin wax ma arko. Marka isagoo maalinta buu dagaalamaa taangigu siisaba. Libaxa habeenkii dagaalama wuu kalo bilcaks mawt kan maalintu dagaalama waa libaxa maalintu dagaalama. Deetana kii haystay baa war soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa, waa namariya, namariya. Waan maqalnay hadalkooda, waan isu muuqanaaba, waddada cad bay ku jiraan iyagu, annaguna waxaan kaga dambaynaa. Soo dhaqaaqo, namariya, namariya buu yidhi. Kii faqaysa watadii waxa weeyaan ciidankii buu kaxeeyey, qaybtu gala, qaybtaas ayuu ku shubay ciidankiisii. Halkan la yidhaahdo Sheekh Cumar Yuusuf ayuu ka soo dhaadhacay isha cobasha. Hadduu geli lahaa halkaa isha cobasha maan la maray maragtidii. Caqligiisii qaybtii muu galay uun difaac ka soo gala. Afartii subaxna markay ahayd, afartii maxaa inoo yaalla? Ninkan soo inoo dhaafin inaga dabageeye. Qaybtaa la isku shubay madax madax, qaybtu ma non stop waa la yaacayaa. Waxaa la xog jiray difaaciyo la yaacayo, waxyaalaha kaga dhacayso. Bismillahi raxmaan raxiim. Saasaa la soo dhex galaa kuwi waa dhex maray. Way yaabtay, way yaaceen iyaga horta, way yaaceen wixii meesha joogay, waxaana ka yaaceen yaacayde isba taagayba. Waa habeenimo, waa afartii subaxnimo, waana habeen mugdi, magaalada isla gala.
Waagi markuu beriyey diraysita oo faqashi ma jirin ya. Ilaa waxaan qoryaasta waa shicibe. Yaa la garamaysaa diraysku way daadiyey, wixii dirashada way daadiyey, waa la iska garan, waa isku mulaaqma. Ana laftaygu ismaan ahayn waa gaaraysaa. Waan naxdin baan u noqoto ma ballan maanan lahayn. Haddii aan magaalada qabsano xareen ku kulanaa, haddii la jabiyo xareen ku kulanaa, may jirinba. Ya dabeeto waa la asqoobayba. Markii la asqoobayba maalin baa la asqoobay halkan. Anagu gaarigaan weynay wuxuu ahaa BM 40 dhumoodoo waxaa ku jira. Markaa airportka waxbaan ku ridnay magaalada subaxa airportka waxbaan ku ridnay. Waxaanu nidhi war baalkan waa bilaarsaas BM-ka afarta xabo afarta dhumooda afar baa gabagooda afar xabo, afarta xabo kana ku afar ahaa waana inta kale waxaa 21 afar xabo BM afartana ayaa jira. Marka markii la bixiyey xitaa bixintiisa waxaa lagu casriyey wasiirkii gaashaandhiga ee Ruushka markii Soomaaliya siinaya afartan BM waa u casriyey. Marka baalkan way doondoonayaan xageen geynaa baabuurtii infantryga sitay ee shicibka ee noqonaysa magaranaysaa waxay ku jiraan halkan isha boqor ishan laftan maxaa la yidhahdaa may shacabka marka lasoo dhacdo isha cabasha ee baabuurtii harsanaysaa halkaas ku harsanayaan ku jiraan. Waxay hadhow waa baxsaa ka jooga infantrygu wuu galaa sideentee baabuurtii 11 kiilo aan noqonana. Gaarigii waan raacnaa, gaarigii waan sidaa waan raacnaa. Ilaahay waxba lama yeelin, diyaaraddiina maana arag. Waxaan ku uri masaajidkaan gaarigii ma dhigna annaga maray waan soo noqeen lug baan kusoo galay magaalada. Magaalada lugtu waxba isma jiraanba waxay dabeetana habeen baan soo galay yoo daalku socdo. Anigu infantryga waxaan ku biiray, infantryga caadiga ku biira marka ee magaalada ku jiray Sayid Cumar Sayid Cali ciidankii loolan jiray oo cadaadla ka soo baxay oo niyo waxaa nimankaasi wallaahi cadaadla way baabiyeen walaasa tirada ka dhigan wixii yaalay loo soo qaaday, wixii saad yaalay, saadkii Hargeysa maxay tii waxtar lahaa Sayid Cali baa ayaa siday. Diyaaraddii baa u timi, way rushaysay diyaaraddu. Markay soo qaadeen saadkii halka meel carmada ayay ka heshay ayaa wixii saad ay sideen. Anigu markaa saas mana haysan Hargeysa ciidankii ku jiray saas dee wuu ka goday ka goonay taakul xagkii ma jirin magaalada magaranaysa. Waxa weeyaan marka saadkii ay ka soo qaateen halkaa waxay isleen Hargeysa keena, waa la goolahaas ku gubtay. In ka soo hadhayo infantry waxoogaa ahaayo ka soo hadhayo ayaa halkan timiyo Hargeyso qaybtan waxaa la siiyey halkaa new Hargeysa ayaa lagu gala ama ciidankaasa ku biira. Ciidanka markaan ku guray biiray maalintii ugu horeysayba halkaasaan difaac galayo. Subaxii iyo difaac lagu jiro ayaa nimanka soo yaacaya. Nimanka soo subax walba dagaal bay ahayd, subax walba waa weerar iyagaa, weerar annaga magaalada dhexdeeda, ama weerar iyagaa ama weerar annagaa weerar waa istaagaya non stop, waa non stop.
Dagaalka Hargeysa socday.
Muddo socday, muddo socday, wallaahi inaan waxaan maanaya ma 3 bilood kama yareen, 3 bilood kama yareen.
Magaalada dhexdeeda is eryanayay kolba dhinac.
Isrinayay oo marna weerar iyaga lagu ahaa.
Dadkiina ka qaxay.
Dadka qaxay, dadku waa qaxay. Daaqadaha la iska tooganayay, guryaha la iska tooganayay, guryaha waa la dalooliyey. Guriga inta la dalooshato aad halkaa xidhanaysaa waddada.
Waa tahay. Haddaba dagaalka Hargeysa kadib dee dib habeyn ballaaran baa lagu sameeyey SNM. 12 guuto ayaa SNM loo qeybiyey. Guuteedeed ka mid noqotay?
Markaa waan Hargeysa horta waan dhaawacmay, markaa waan dhaawacmay garanaysaa.
Hargeysa ku dhaawac?
Hargeysa ku dhaawacmay, maanta waan dhaawacmay, maalintaan kuu sheegay. Dooxaan galay maalintiiba xabad teeraoo ninka saldhiga jooga maarata, saldhiga nin baa ku jiray, saldhiga nin habaar qaba oo dadka marmariyey ayaa ku jira, sabadaas ku jira, qori buu haystaa, wuu saaraya, dhac dhac uu kaga soo qaadayaaba ka meel maraya uu ka arkaba bidhaan haka garabka dabiisa halkaas xabad sagaala ah anoo taagan oo sii jeeda ay xagga dambe ka soo dhacdaa. Deeta balaq waan dhacayba, halkan ay fadhiistay xabaddu, halkaas xabaddu halkaas fadhiistay. Deeta waa la qaaday. Muddo 7 cisho ayaan u jifayba, 7 cisho markii dhaymihii yara qaaday ayaan soo kacay. Ha fadhiisan xabaddan aad ka jirto, xabaddaas halkaa ku jirta tuurta waan xambaarsanaayo, dul cad baan iska saaray. Waayo waxaa dhacaya ka daran, waxaa dhacaya ayaa ka xun. Marka waxaan ku biiray qolada jiibka magaranaysa, jiibka horta markaasaan fuulay baal jiib baan fuulay.
Guutada aad ku biirtay guutadee ahayd 12aad markii?
Afraad baan ahaa, afraad baan ahaa.
Afraad baad ku biirtay.
Afraad baan ahaa, afraad baan ahaa. Marka qaybta galbeedka afraad bay badnayd, afraad baan ahaa.
Marka waa markaad heshay jiibka, sow maaha?
Jiibka markaasaan fuulayba.
Ayaad markaa
Marka waxaan fuulay taangada dadka leynaya. Caraan fuulay baalka cara.
Jiibka markaad heshay taangiyadii Maxaad ka gubtay oo dee jiibka waxa loogu talagalay taangiyada gubeen?
Taangiyada gubo horta 3 bilood baan naalay halkan biyashiinaha. Hargeysa ma laga baxa? 3 bilood baan sii naalay anagu biyashiinaha oo cidina ogeyn oo godoon aan ahayn. Waana lagu ogaa meesha. Xaggan waddada waxna ogeyn ma jirin. Waxaan wax walba goos baan ahay. Waxa lasoo soo tallaabinayo diqaa lagu keeni jiray, dirqi dirqi. Dabeeto waxaan ku wiri rasaasii waxaan haysano anaga jiib baan haysanaa, saddex mid baa ku jira, saddex xabo ayaa ku jira, xabaa ayuu jira, shiishna ma leh. Difaaci Hargeysa wadnay gabadhe xabad arabka qoodana Sancaani ayaa laba gaari leh iyaguna la joogta, laba gaari mid baa antitangiya oo ahaa inuu ahaa bijan ahaa baan filaya. Waxa kale waxa weeyaan waa war kaloo iska caadiya. Sayid Cumar ciidankan lama ciidan Sayid Cumar iyo 20aad waxay meeshaan joognaa. Markaan 3 bilood naalay ayaan laga qabsay meesha, taagi baan lagu soo weeraray. Markii la ogaaday inaan waxba ku hayn, faqash waana soo weerartay. Waxay haysay baan ugu soo dhaqaasay, waxay haysayba lix taangi bay gelisay annayo oo taliskaygii ahaa. Xaggana waxay soo gelisay taangi, xaggan laagtan gamba cuna gamba cune. Waxaan ku qabsanay laba gaari, gaari beebeeya iyo gaari 37. 37kii waan soo jiidanay. Maamo hadhay 37kii oo 37kii oo laba dhuumada oo la jiidayo waan soo jiidanoo gaarigaan saarayba beebeegina waan gubnay. Xaggan kale maqribkii markay baan loo sheegay oo taliskii haysta anayo oo goormay qabsata taliskii anaya xabad taangiyaan mar halkan la ilaago burshoqdaan ayaan maanta taangiga baa ku baashish moogta. Xagga dambe aan iska eego waan ku agdhufanna, ku agdhufanna, xabad baa kaan ugu dhufto. Ilaah baan ku ilaah ma sigan ilaa shish mala baalku shish mala. Waan ka baxnay habeenkii meesha, waxaan waan wareegnay habeenkii. Waxaa la waddo kaliya idin furan, waddada Geedible ka baxda ee marta xaggaa ka wareegayso. Waxaa mara baabuur waddo hore loo maray maaha, dhagaxa lagu guraa waddada Arabsii ka boodaa. Waddadaas umaa idin furan baa waddanku iska xidhan taa haddii la iska xidho waa idin dhamaata. Tii baan ka baxnaa habeenkii, baan guuranay, tii baan ka boodnay. Markaasaan waxaan ka wareegnay meesha lahado Arabsiyo hoosteeda ayaan maray laba qolo markaan nimi.
Waayahay, haddaba marka aad jiibka heshay, bal kaarihii ugu horreeyay gubtay halkeed ku gubtay, Maxamed?
Laba qolaan jiibkii bilaashishkaan wadanaa, laba qolaan soo wareegnay, laba qol dhul istraatiijiya biyihii bay leedahay, dooxyaa biyaha leh. Dhulkuna waa arbeerku, waxaan ku dhirto samadaasay joogtaa, dhulkuna waa bannaan yahay, xagga sare lagama arkayo, dhulkuna waa bannaan. Wararka haddaa haysan maxaa dhulka nagu waashiman kuuli oo laamidina waa qarka noo saaran tahay yaa halkan boordiyadii baa laamadii baa ku xigta, wax is wada saaran. Julliiba waxaan tagnay, waxaan horta iyagaan soo weeraray, waddadaan galay, waddadaan talagalay inaan waddada galo. Marka waxaan aragnay wax weyn kaabiga siiyey ciidankii waxaa la jiiyey xagga hore ee booldiyaha. Booldiyahu waa buurahan soo eegaya Abaarso hoostooda digay, annaguna ka dambaynaa dooxaan diganay laba waq. Marka saqadha markaan xabad maqalno, xabad markaan maqalno tinka waa la saaraya, jiqim waa saaran, waa la tegaya, buurta la saaran, buurta haddaad fuusha booldiyaha laamid waa caynkan xabxabad waa toganaysaa, wax ku laabaya ma jiraan. Faqasi naftaa isu keentayba. Wadadan waa waddada goday dee, waddadii galbeed waxu marayeen waa go'aantay, wax maraya ma jiraan, wax qori lagu wada mooyaane ya wax kama marayaan. Waxaan u baxnay deetana, waxaan u baxnay, waxaan horta galbeed aan marro, galbeedka laftiisa mashruuca iyo Kalabeerka Wajaale, mashruuca Kalabeerka Wajaale iyo Arabsiyo, Kalabeerka mashruuca Wajaale soo saddex maaha, saddex san marra Kalabeer waxa mara laamidaa marta mashruuca waa xero ciidan.
Mashruuca marka xerada ciidan miyaad weerartay?
Wajaale ha, saddexdaa mar baan wadarina. Anaga iyaga waxaa isqaama qaybinay ciidankii galbeedka shanaad, shanaad waa galbeed ay waxaan isu qaybinay in qolada meel gasho yaa waa la isku qaybiyey. Mashruucana qolaa gashay, Kalabeerna qolaa gashay, Wajaale qolaa gashay.
Qoladeed ku jirta?
Anagu qolada ugu fudud baan ahayn, waxaanu ciidan yar baan ahno. Wajaale xamay joogin, Wajaale loo qaybiyey maanta. Wajaale waxaa jooga saldhigga ciidanka iyo in yaroo ciidana joogta booliiska.
Taangiyada misaa joogay?
Taangiyamay joogin markaa Wajaale, taangiyada mashruuca joogaan. Waa kala laba moogti, waa kala laba. Dagaalka hore waxaan galay taangiyada, taangiyada maana gelin, taangiyada xaggaa qola kala gashay, Kalabeer qola kala gashay. Anaga waxaan la geeyey, waxaan lagu hagaajiyey Wajaalaan galay, waxaan qabsanay saldhigga qoligii bilaashiishka ahaa ayaan mid yaroo loodhan jiray Xasan Fool baa loodhan jiray, Xasan Fool, Xasan Nool baa, Xasan Fool baa loodhan jiray. Xasan Fool wuxuu ahaa ridaaga labaad isaguna wuxuu ku dhintay dagaalkii Allah naxariista, dagaalkii ku dhintay, dagaalkii galbeedka ku dhintay isaguna. Markii dambe wuxuu noqday operator buu noqday taangiga isaga iyo ridihiisii.
Laba ridi naga dhintay, laba ridi anoo maqan, xabad soo saaray, xabad soo saaray, ay laba ridi naga dhinteen. Waxaan galay, waxaan ku xagga dambe ka eeg qorigo, xagga dambe intaad ka eegto, intaad xabadda gelin, waa dhuun baa qalay moogti. Xagga dambe la furaya, waa lagu hagaajinaya, ilaa shiish ma lahe oo shiish la'aan baan haysee. Waan ku hagaajiyey guriga. Guriga waxa weeyaan waa guriga oo daara oo labanahoo guriga inta kale waa calashaan. Waxaan imkaa magaalada dhisantay le, imika waa magaale, imika garan maayo haddaan tagaa, ma garanay imika haddaan tagaan filaya. Dabeetana albaabku weyn ganjeel lagu leeyahay, ganjeel lagu hagaajiyey. Xabaddii waa fadhiisana, xabadda waxba kama baxaan, xabadda waan gelinay, albaabkay ku gashay. Xabaddu hadday taabato, waxba hadday taabato, wax baxayaa ma jiraan. Wixii meesha ku jiray waa ku dhinteen. Horta wixii meesha ku jiray, horta taliyihii isagu meel walba ka dhacday, kii taliyaha ahaa meesha. Marka hadduu nool kolley ma noole, dadkiisii waa nool laga yaabaa, dadkiisii nool baa laga yaabaa. Waxaan u tagnay taliyo basad cunayso, basad cunaysay cilmiga Ilaahay. Niyow saa markaan u galay waxbadan ku dhufanay, waan raacnay anagu, meelaan taagin. Markaan galay gool jiibaa yaalla dhulka, qol jiiboo barooyo cusub oo bacdii leh oo maca teleskoobkii leh ayaa yaalla oo aan riday weli qorigii waan qabsanay. Allah kii baan intaan soo furay aan gaari noo saaraa iska dhignay yaa markii barogaa saaray ee imika mid qori helay yaa warmariya haddaba imika qori helay macaashiishkii hoo soo meesha waan qabsanaa. Ciidmo joogto waan iskaga nimo, ciidmo joogtay waan iska tagnay. Kalabaydh baan tagnay, Kalabaydh baan xoojinay. Kalabaydh waxaan isu dhow yihiin iyo Wajaale way isu dhow yihiin, waan xoojinay. Dagaalku wuu soconaya iyada oo waddadii waa halbooli, ciidanka adag baa joogay. Dagaalka ma galay, dagaalka ma galay. Waxaa yimi beebeeyo, aan beebeeyo yimi, beebeeyo aan waxaan ba wax iskaga tirinayn oo shoo galbeedka bankaa maaragtay. Beebeegaas bay ku eriyaan oo taarkay mariyaan, xabad kuma ridaan, waxba iska tiri maayaan.
Beebeeyadii soo galay.
Beebeeyadana soo galay. War beebeeyada maxaa ahaa? Teleskoobkii baa Ilaahay lagu hagaajsato bahalkii saddex jeer buu ahaa dagaalkaas horta. Saddex jeer baan weeraray meesha horta, saddex jeer oo kala duwan ayaan saddex jeer kala weeraray, saddex meelood. Marka waa maalintii labaad markan dambe aan beebeeyada u gurmanayna, beebeeyadan lanayna, waa maalintii labaad ayaa waxaan soo qaadanay shiishkan iyo xanuun soo barano. Nin baa noo yimi la yidhaahdo ina Shaqale, Ismaaciil Shaqale, oo madaafiicda ku takhasusay ee laba noogu yimi. Wuxuuna baray mataqaana sida loo isticmaalo bahalkan iyo sida loo saxo shiishka hadduu ka khaldamo. Shiishkan iyo qorigu haddaanay wada socon mashaqo fuu, shiishkuna halkaas soo hanay, qorigu halkaas soo sida loo saxo.
Markan dagaalka heshiiskiina uu idii saxan yahay.
Wuu noo saxan yahay. Sida loo saxo, hadduu qalacsamo intaad gelin maganaysa ayaad saxanaysaaba waxaagiyo konfiima ayaad gelaysaa dagaalka. Rasaasaan haysano. Marka aduu mar dambe rasaas ogaan doonaa. Waxaan galay markaa dagaalkii haddana waxaan ku noqonay mar labaad mashruucda, mar saddexaad baan, mar labaad baan galay. Markii labaad baan anugu Kalabeer galay, Kalabeer baan galay. Kalabeer waxaan ku ridnay laba beebe, laba beebe, laba beebe. Ayaa way dhalaaleenba, way dhalaaleen.
Miyay kugu soo dhawaadeen mise shiishka baqaad?
Way soo dhawaadeenba. Waxa weeyaan waa 150 mitir, waa 150 mitir laga tuganayna. Fitri ku dhex jiraanba, waxba iska tiri maayaan. 150 mitir. Labadii beebe ma gubteen, way dhalaaleen. Bahal dub baqeen, baqeen. Waxaan waa beebeega waa Fiat beebeegu isiinka hore, isiinkan hore maarta ciidankii baan gurooda makaaniga makaaniga baan ku jirta. Waxaan Fiat weeyaan, waxaa isgalaan Mercedeska, way isku xidhmaanba. Maxaa u gubaysaa baalka xagga dambe ka guba? Waxaan gaadhay inaan xagga dambe ka gubno baalka, aan inta hore ka ilaalino. Isiinkana wax ugu jiraano, isiinka ma la qaaday, ma la qaaday. Sokor baan soo siisanaa. Sokor buu goynayaa oo wuxuu gelayaa Mercedes. Waxa adigu calaa kulli xaal.
Maalintaa labada beebe aad gubtay waad guulaysateen soo ma?
Beebeeyada Maanta waan guulaysanay, meeshaan qabsan, laakiin ma baxayaan nimankan. Niman laga haysto dhulkoodiina ay ku haystaanoo wax niman libaqsanaya maaha infantrygu. Infantryga naga soo horjeedaa ya waa gaas koowaad ayaa loon karaa, waa gaas koowaadoo ma libaqsadaan, ma libaqsadaan. Suugoo saa u guranaya ay soo yaacayaan.
Marka dagaalkan mashruuca iyo kan kala baydh waa isxigeen soo ma?
Waa xogaa laba bood baa dhexey maaha. Mid saddexaad baa jira haddana.
Muxuu ahaa?
Kii saddexaad baan soo galay. Kaasina waa gaasun. Anagu waxaan galay markaa mashruucaan galay anagu. Waa saddex jeer oo kala gooniya oo dhowr bilood dhexdooda. Mashruucan
Midka ku guulaystay wax kusoo gubay, kusoo gubay.
7 cisho, 7 cisho laga dagaalamayay. Eeg, labadan kale mashruucan waa la galay. Maalmahan kalebe ciidamo joogadee, ciidankooda wuu jabay, dagaal kama socdo. Laakiin meesha dagaal ka socdo xudunta oo wadnihiiya waa Kala Baydh, oo waddadii baa maraysa, oo waddadii shicibkii wax maraya, oo waxa weeye wadnii cadow faqash lama ogola in waddada laga xidho.
Marka waa continuous dagaalkeedu.
Si joogtaa.
Waa joogto, 7 cisho aan ku jirtay.
7 cisho dagaalamay?
7 cisho aan ku dagaalamay gabadaas muhiim gabadha. Markii dambe waxay waa meeshan warka ku duqana maanta 7 cisho aan dagaalamaynay. Waxaan galay mashruuca.
Mashruuc isagana maxaad ku
Mashruuca ku jiray laba saddex taangaa joogay.
Saddex.
Saddex taangii. Saddex taangi, laba taangi kowle. Laba taangi oo waxay ahaayeen 34 baa la taangiyadoo kala nooc. Waa 34. 34 baa waa taangiyadii hore. Taangiyadii hore waxay weeyaan iyaga sevenkaa gubay. Waa taangiyada fudud. Marka midna waxaa gubay shanaad. Ya ana xabadda markaan soo dhufanay, xabaddan ku dhufanay, intan sare way kacaysaaba, hawada qabanaysa, hawada waxaad ka baqaysaa inay kuu soo noqoto, way ka durugtaa. Way xabaddan aan isticmaalano.
Saddexdii taangii misaad ka gubteen?
Laba taangi baa gubtay, laba taangi, laba taangi.
Labada taangii adigaa gubay soo?
Laba taangi, ha, laba taangi anaa gubay, anaa gubay. Markaa Meesha waan qabsanay, ciidankii joogay burkay galeen, burka meesha waa bur moogta.
Waa hagaag.
Ya way yaaceen dee, already ciidama joogto ya. Marka xoogaa wanaagsan.
Marka dagaalkaasi mashruuca iyo kaa kala baydhba dee guul baad kala carowday?
Ha, guul baan ka In badan
Waa tahay. Haddaynu sii soconno, bal maxaad ka xusuusataa dagaalka? Dagaal kale waxaa jiray qadhaadh ood iga sheekeynaysa, dagaalkii Garabis.
Ha, Garabis, kii Garabis waxaa ka soo horeeyey laamsa kii waxaan galay horta waan soo noqonnay. Laamadii waan soo nimay, laamadii waan goynay, meesha cabdada ah waan jarray already. Maalin walba dagaal baan nahay, waayo waxa soo maraya iyagii soo maaha. Halkaa intaan ka goynay maalintaasoo naf haysan, haddana waxaan goynay halkan caabudla go'an. Caabudla buundada go'antay.
Buundada idinkaa iga gubay?
Buundada.
Idinka.
Buundada anaa goynay. Anaa goynay. Waxaa maray allahuma salli Axmed, waxaa soo maray markii ugu dambeysay waa mari doonaa, taangiya ku dhici doonaa markii dambe, adugu waa gaari doonaa taasi. Markaa buundada go'an way ka wareegayaan, way ka wareegayaano bayro rafa ayay maraan baabuurtiyo rafka laftiisa miinaynaa, miinaa la gelinaya. Wax mara lama ogola, wixii mara waa cadowdii, wixii adiga kuu maraa waa cadowda, adiga maaha, ama shicib ha noqdo ama dowlad ha noqoto, meesha cadow baa maraya. Ya lix adiga ku raacsan waxa kula joogay, dabeetana cadow ma marana, waxa ka mara.
Waana guutadii afraad
Afraad marka waa afraad. Ciidanka waxaa wata Sayid Cumar. Ciidanka meesha u dabaysan waa Sayid Cumar, waa ciidanka uu wato ninkii la odhan jiray Cumar Toori.
Waa Caabudla.
Waa Caabudla. Waa Caabudla Cumar Toori. Waa toodabada Caabudla Cumar Toori baa loo bixiyay berigaas. Waa meesha loo mari waayey. Waxaan ku wiri ninka maraa xabad buu ku maraya, nasiib lama marayay oo ka baxayay. Waayo raashinka la kaxaynaya maraya meesha, gaadiid baa kaxaynaya, qura lagu marinaya. Waa nasiibkii, haddii la qabsado waa nasiibkii, haddii gubto waa nasiibkii, haddii joogo waa nasiibkii ninkaasi. Marka waxa weeyaan meel adag bay noqotay meeshaas.
Marka dagaalka Garabis waxaa ku horreeyay dagaalada Caabudlaadka.
Dee way ka horreeyay oo badan tahay, oo badan oo badan.
Aad u badan.
Waxa ugu horreeyay dagaal koloniya.
Marka khasaarihii bal maxaad ka xusi kartaa Caabudle?
Caabudle waxay yidhahdeen markii la mari waayey, markii laba mari waayey meesha, annagu intaanu baabuurta qabsanno mushaharkooda baan qabanay, xitaa mushaharkii galbeed u sociyey ayaan gacanta ku lunay, hal jiib iyo hal bagaase. Waxay wadaan mushaharkii. Waa lacag yaroo cusub oo soo baxday. Lacag yaroo cusub oo soo baxday ayay wadaan. Lacagta anu ma garanayno, waa 500 oo shilin. Lacag annagaa qabanay. Infantrygaa gelay marka hore moogta meesha waa lacago. Lacagahaas waxay galaan laamiga, jidka waxay gelaysaa, waxay imanaysaa boodiyahan buurta ka sareysa.
Marka infantrygu galo?
Infantrygu galo.
Adigu jiibkeed wadaa?
Anigu jiibkaan wadaa, sometimes baan raacaya infantry anigu. Oo infantrygaan ka mid ahayba.
Oo jiibka?
Jiibku waa gaari yar. Oo infantryga la dheerara, wuu la dheerar yahay. Cidma arkayso, lama dareemayso. Halkuu maray mara, halkuu maro ayay marayaan. Waxaanay ku kalsoon yihiin in haddii aan la socdo aanay wax taangiya iyo waxba toona.
Taangiyadu qaban.
Libaxa qaabisay waa libaxa. Baalku waa libaxdii. Taangigu waa libaxii dagaalka. Libaaxana haddii aan la arko, libaxa dagaalka ka waran, meel loo joogaya waa la yaacayaa dee, waa libaxii dagaalka. Markaa libaxa baa kala arko ayaa la xooraya, sidii geela loo goojinaya. Waa wixii la gubaya la helaa dee, wixii gubaya waana helaa. Anu markaan la joogo way ogyihiin dee baalka inaan aragtidu naga dhaxayso dee. Waxaan horta waxaan sameeyey practice badan, practice badan sameeyey. Rasaastuna waa kala nooc. Rasaas waxaa jirta taangiyada, rasaas aan gubayn oo faqashtu haysto oo gutaba oo isku laabantaa. Rasaasan taangiga 55-ka ah oo u taga waa rasaas gooniya oo special ah. Ma sheegayno halkan ka sheegi mayno.
Waa hagaag.
Midha waa midha ma sheegayno.
Aan dib ugu soo noqon dagaalka Garabis, maxaad ka xusuusataa siduu dhacay?
Waxaa ka dhacay waxa dagaalka Garabis, wallaahi dagaalka Garabis waxa kaa horreeyey kii meesha la yidhaahdo, halkan la yidhaahdo Abaarso.
Dagaalka ugu weyn Abaarso ahaa. Abaarsaa ka horreeyey. Abaarso wax alaala wixii faqashaysay bay isu keentay. Waxaa jira hala soo taabta xuduudka. Hala xuduudka soo taabta. Annagu waxaan nahay afraad oo keliya ayaan jiidan ku nahay. Ciidan noo soo gurmanaya ma jiro. Waxaan nahay ciidanka ugu tigintada badan. Tigintada waxaan ku qabsanay nalooma keenin, laakiin waan qabsanaa, faqash baan ku qabsanaa. Lix gaari oo jiib aan leenahay, jiibkii keliya lix jiib ayaan leenahay, ayaan wadanaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Tigintada ugu badan ayaa haysanaa. Waxaan nahay geerish baan leenahay noo sameeya tigintada. Ciidan isku kalsoon baan nahay. Tigintada maaha waxa wada rag waabanaya dub noqonaya maaha, waa rag socona dhex gelaya cadowga, soo hadilaa soconaya. Infantry waa la mid, Sayid Cumar iyo 20aad iyo Dheer waa saddexda qayboodoo iyaga laftigoodu. Sayid Cumar baa xagga hore joogta inta badan oo xagga wajahadda laamida xigta ayay iyagu eegayaanba, inta kale dooxa iyo xaraf iyo xaggan ay eegayaan. Marka inta badan Sayid Cumar ayuu ku dhacaa culays ka badan ciidanka Sayid Cumar. Allahuma salli ala Maxamed. Marka waxaa la yidhi ciidankaasa la yidhi ha galaan ciidanka faqasha maca 77 baa la keenay. Ciidankii 77 loo xamarka ma jiro. Waxaa loo kala sameeyey saddex qaybood. Ciidan xagga horaa soo gala takaariyada dhexdooda, takaariyada ciidan baa la dhigay xaggan takaariyada Abaarso horteeda maata takaariya ah, takaariyada ah ciidan baa galay. Ciidanka labaad beeraha ah, ciidankii ugu horeeyaas ku jira oo frontier. Ciidanka labaad wuxuu ku jira Abaarso.
Dagaalka Abaarso.
Qaybta labaad.
Khasaaru siduu dhacay labada dhinac bay?
Weerar bay soo qaadeen, weerar bay soo qaadeen. Weerarkii wayna mari waayeen, wayna mari waayeen. Markayna mari waayeen ayay anagu waxaan ahay halka taageeradu ka baxaya mala socda dhaqaaqa xagga qaybtan xaraf xigta maanta ayaan joogaa. Booliyuhu waxay leeyihiin waa buura saas ugu xidhan. Waxaan maqlay mataqaanaa in halkaa ay ka tallaabeen, halkaa qaybtii Sayid Cumar inay ka tallaabeen, daloshadeen. Booliyahan raacay waa gaarigoo keliya waxaa wata Faysal baa wada jiray, wiilo Faysal buu loolan jiray, Allah naxariistee.
Yaa ku wada?
Wuu nool yahay Faysal bul, wuu nool yahay.
Yaa ku wada?
Wuu nool yahay, waa darawal, waa darawal, isaga darawal. Cabeeyana waan in cabeeya ah ayaa saaran isaguna. Waxaan buurtaan raacay, buurtaan raacay, buurtaan raacnay, waan raacnay, waan raacnay, waxaan saan raacnay. Waxaan helay laba buurood dhexdooda halkan ku beegan Abaarso ku beegan maarata ayaa waxaan aragnay laba taangiyoo maraya iyo ciidankii infantrygo yaacaya. War nimankan maxaa ahaa? Waxay rinayaan soo ciidankii oo naga horeeyaba. Ciidanka naga waxa ku jira, maxaa waxa ku jira? Ina bixi Muuse Biixi ku jira ciidanka maalinta qorigiisista Maxamed inuu sista wuu la rinayaa. Annagu laakiin lama arkayaan. Annagu boodiyahan soo raacnay, saasaan ugu dhaadhicna, qorigeygii ku dhaadhicna. Laba buurood dhexdooda marayaan, taangigii ugu horreyn ku dhufana, u laalaadeen, u laalaadeen, waan laalaadanay maxaa qorigii inama arkayaanba ku dhufana, u gubtay taangigii horreeyey. Waa isku yaaceen. Ma alaamada wax laga soo gari waaye, ma alaamada wax laga soo buurta sare ma eegin, siiba xagga soo dhacaya isma. Markay isku yaaceen ayay gaarigii taangigii lagu qabtay. Taangigii baa kaaba la geliyey, xidhiidhsadeen. Ay way baqeen mowti. Annagu waan soo baxnaa, ciidankan ka daba tagnay. Ciidankii war soo noqda, war soo noqda, war soo noqda. Muuse Bixiyo dee xiisa waxaa ku war nimankii war taangii baan ku gubnay, xagga ku yaacaysan. Nimankii ismadka halkii bay ka noqdeen, bartii bay ka noqdeen. Taangigii way jiiteen, waa taangigii ugu horreeyay waa.
Laba taangi wadigii afar taangi galbeed kusoo gudub, markaba taangigii shanaad gubtay.
Kii saddexaad waa eeg, laba baabaayo iyo laba taangi, waa kii shanaad kan.
Waa kii shanaad gubtay.
Waa kii shanaad, waa saddex taangi iyo laba baabaa.
Waa hagaag.
Waxaan galay markaa nimankii may tegayaan nimanku, difaac bay galeen dee. Waxay galeen maxaa si halkan gaari ma horta maanta waxaan soo qabanay gaari qaada in baad ay leeyihiin iyagu faqashtaa dee lahayd qaad ayaan qabanay. Gaariga ka samri waayay. 3 shan difaac isku jira halka Abaarso. Anaguna kusoo horjeednaa, waan soo muuqanaa. Madfac bay soo ridaan, saddex nin baa naga dhintay, saddex nin baa naga dhintay. Madfac bay soo riday, cadhaan nooga baqsanay. Waxaan nimankan gallo isaga mayne, dheg weynaa jooga, dheg weynayana bixiyo aan galo. Waxay waa la isku raacay inaan galo. Dheg weynaa kaartay qaatay, isaga iyo Cabdiraxmaan Cali uu joogaa. Kaartay dagaalka la sameeyey waa yahay oo gel laga saacaddii 4tii subaxnimo ayaan sahankii baa la soo sameeyey. Waan soo weeraray gabadhii, waan soo riixnaan kuuri, waan soo riixnay. May ogeyn si dhan iyo sanqadh soona. Gabadhii intaan dul keennay halkii takaariyada ku sheegayay ayaan dul keennay baabuurta. Ciidanka Sayid Cumar waxaan gelinay khali hadda Abaarso. Abaarso misaa jooga saddex taangi iyo infantry, madaafiicii baa taala. Ayaan dhulku gala u baahan yahay infantry, gala halkaa gala. Anaguna halkaan geynay. Halkan xabad taagigaa joogta adoo iyo infantry ciidaa ka badan iyo xabad beebee ah.
Waa la isku dhilay.
Waa la isku dhilay, waa la dhex galay, dadka dhex galay. Anigu taangi wuxuu noo marayaa inta wax 100 mitir ka yar ay noo marayaa, waxaa saaran 20, 20 baa saaran. War waa kan, waa kan, himse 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 gurida xabadda sisada inta kaga dhacday ayay soo duubatay wixii saaraaba, maxaa wixii saaraa ay dhulka dhigtay. Darawalka isagoo saasuu ku dhintay, saa saleebada jugtii magaranaysa baashi waxay leedahay jug bay leedahay xabadana waxaa dhalaaliso.
Waa taangigii lixaad aad gubtid.
Waxa weeyaan waa kii lixaad, waa kii waxa weeyaan halka waxaan ku waa kii lixaad.
Waa kii lixaad.
Kii lixaad meel laba baabeeyo afar taangi waa lix, waa lix. Taangiyada afara iyo laba baabe muxuu dhintay. Bismillah, isku taagin anagu markaa xabadda waa lagu farxayaa dee, macayada kama farxayaa, waa lagu yaacay, waa la shiirayba. Anagu infantariya aniga baalka stop kugu baxayaa, stop kan dambe xaggan uu soo jeedaa, xaggan laami ku socdaayo way baxsanayaan mowt. Stopka dambe u baxayaa. Saddex xanaan eegno, waxaan dadkii magaalada saaraa ayaan soo leenahay nin dhiig ka daayaa ma jirin. Qorigiiba ag yaalla, qorigaan eegno, qoriga iyo silsiladda iyo qasadda iyo rasaasta way kala saartay xabaddana, xabaddana kala saartay qoriga inta ka saartay ee qasadda ka saartay anku gariirka awgi masaaxa kala furtay, rasaasta ka saartay xitaa qasadii. Wixii baan soo guraynaa bagaariga saara qorigii kalmiloolaya mooy. Qofku waa meyd, dhiiga kama daayo mushkilada yaa waa gari, waa jug moogta, waa jug wey jug xanuun. Dabeetana qori baan guraalkan ino waagii baa taan iftiimayo soo ciidan baa lasoo dhaafay.
Faqasha.
Haa, oo xaggan laga soo dhaafay, xaggan ay ka yimaadeen nimanku, xaggan dooxa, xaggan dooxa ciidan xoogaa ahoo aan si nimanka gaaskoowaad bay ahaayeen ayaa soo dhaafay, way soo kala baxeen ba. Annagu ma arkayne ciidankii waa ka guulaystay socday, ciidankii abaarta galay waa Sayid Cumar, waa ka dhex baxeen maanku xabad taangiyo batrool batrool, taangiyada midna waa naafto, midna waxa weeyaan naafto batrool moogtay. Marka batroolka waa kagu liitaa, Maraykan baa sameeyo, sabankaa gubaa, saban bay ku gubeen taangiga. Laba taangoo naafta ah ay ka yaaceen faash laamay ka yaaceen, way saareen shaqam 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 laba taangi. Markii dambe aan tagnay soo arkinaa moogtay, aan ka dhacnaa tagno laba taangoo isaaran, war waxay taangiyeen riw warsayna eenoo bulo waxaan waxa guba lama gumayaan. Rasaastaan hayo xabadda dilaysaa, anay dilaysaa haddaan saa guri xaggan guryaha guryo oo qaacan dambe soo gaaraya haddaan saa guri xabadda yaa haddaan kurido furi ka booda wuxuu leenayaa dadka kuweelno innaga meesha haysano innaguna leenaya, waayo xabadda kale xabadda
Maxaad yeesheen markaa seed ku maxaad
Maxaan ku xabad baan ku riday wallaahi, dowlisaan ku eegay xabad dowlisa la idhahaa faqasha haystay isku laabantayba.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi xog waran intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu iskugu iman doono barnaamijyada dambe waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay Mujaahid Maxamed Uraag oo runtii ka mid ah saraakiishii iyo raggii naftooda u horay waddankani.